Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta, soo dhawaada mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay gaarigaas halkaa idinka muuqda ee ah Kenworthka truckga ah oo ah T680-ga. Truckgan ayaa ah truck aan normal ahayn oo caadi aan ahayn, inkastoo sidaad wada ogtihiin aad wada taqaanaan truck Kenworth ah T680 ah in uu yahay truck caadi ah, ayaa haddana waxaan rabaa inaan idinla wadaago mucjisada truckgan u dheer truckyada kale inta uu dheer yahay. Haddii aan idinka bilaabo barnaamijkan, waxaa truckgan iska leh Georgia State Patrol ayaa iska leh truckga. So truck caadiya ma aha, waa truck isaga naftiisaaba police ah. Aniga nafteeda waxaan la yaabina, mucjisa igu noqotay markii aan arkay truckgan in uu yahay truck isaga naftiisa police ah oo ay samaysatay Georgia Public Safety ama GPS qolada la yidhaahdo. So qoladan waa qolada truckyada istaajisa, inspectionada marisa, tigidhada bixisa, way stationadana controlsha. Truck ayay soo saarteen. Truckgan waxaan jeclahay markii la wareystay waxay soo saareen dhowr qodob bay ka sheegeen oo kulligoodba ku saabsan intii hadda aan idin sheegay, wax ka cusub aysan ku jirin. Laakiin waxaa noqon doonta arrin ugub ah in gaari truck ah oo bobtail ah oo tareela aan wadan uu kugu soo shito, adigana aad u malaysid waxa baryahan Soomaalida ay ku daadatay ee loo yaqaano prankiga. So haddii Georgia aad dhex maraysid oo gaarigan blackga ah oo Kenworthka ah oo T680-ga ah uu kugu soo shito, haddaba kasii warqab, ha u malaynin ciyaar ciyaar. Pull over gaarigaa, pull over garee, because taarikadiisa hataa waxaa ku qoran public safety officer. So public safety officer ayaa taarikada ugu qoran. Wuxuu waa dowlad, waxay doonaan bay ku qortaan taarikadooda. Nalalkii booliiska oo dhan wuu leeyahay. Waan idin tusi doonaa, waan idinla wadaagi doonaa gaarigan sida uu u yaallo. Laakiin waxay ugu talagaleen enforcement. Markii la weydiiyey, ha, Georgia State officer ayaa taarikada ugu qoran. Markii la weydiiyeyna waxay sheegeen in ay ugu talagaleen in ay ku enforce gareeyaan traffic laws iyo truck laws. So traffic laws markii ay enforce garaynayaan ama ay maaragtay gawaarida yaryar rabaan inay maaragtay naar naar ku sameeyaan oo qawaaca ka kiciyaan, truckga sidiisaba wuu ka koreeyaa gawaarida kale oo yaryar. Marka gudaha gawaarida naga hooseyso waan aragnaa as truck drivers, annaga waa aragnaa. Police officerka marka wada, I'm sure inuu automatic yahay, laakiin police officerka wada wuu arki karaa gaarigaas gudihiisa waxa ka socda, qofka inuu telefoonka gacanta ku haysto, in uu ku mashquulsan yahay telefoonka, in uu distracted uu yahay, in uu wax cabaayo, in uu wax qasaayo. Adiga kolley wuu arki karaa. So not only in oo ay u isticmaali doonaan gawaarida yaryar, waxay soo u isticmaali doonaan oo kale gawaarida waaweyn oo ay ku istaajin doonaan. So gawaarida yaryar sometimes in Illinois oo kale ama Indiana waxay sameeyaan gaari truck ah ayuu soo raacaa passenger sidekiisa si uu officerka u arko gawaarida yaryar waxa ay gudaha ka samaynayaan. Kadib markii uu xaqiiqsado, wuxuu wici jiray gaari booliis ah oo ka horeeya oo u istaajiya oo tigidka siiya. So qofka wuu yaabi oo wuxuu isleeyahay waryaa kusoo jaajuusay, laakiin ma oga truckgan garab marayay inuu officer saarnaa ka warbixiyey oo reportka hore ka gudbiyey. Now this guys iyagaa ku istaajinayaba, officerkii truckga watay ayaa ku istaajinayo, qabaarkaagana la kicinaya, ticketka isagaa ku siinayo. So enforcementi ayaan u isticmaalaynaa ayay yidhaahdeen. Gaarigan lightskiisa dhan wuu wataa, wixiisa dhan wuu haystaa. They're not the first state oo isticmaala. Waxaan markaa idin tusayaa gaarigan markuu soo shito sida uu noqonayo. Waa kaas, hadduu si fiican idin tusayaa.
Waa aragtaan horey, nalalka hore waa shidmaayaan, grillka hore wuu shidmayaa oo wuxuu leeyahay police lights, muraayadaha dhan way shidmaayaan, waa aragtaa. So there's no way it's waa inconspicuous. There's no way aa u arki kari weyso gaari truck ga oo nalalkii booliiska oo dhan. Taangiga hadda korkiisa waa aragtaa inuu shidmaayo, waa shidan yahay. Gudaha waxay ku sameeyeen kii wixii u charge gareyn lahaa nalalkaas oo dhan oo bateriye ah ayay ku sameeyeen oo light switcheskaas waxa u ahaa. Gadaal dambe waa aragtaa, fifth wheelka dabadiisa, gadaashiisa waxaa nalal ayuu ku leeyahay. Cabka darawalka hoostiisana waa aragtaa, nalal ayuu ku leeyahay. So red, white and blue police lightski oo dhan wuu leeyahay, all the police lights wuu leeyahay. Haddii marka Georgia aad maraysid oo lagugu soo shito, please pull over, haddii aad gaari weyn wadato iyo haddii gaari yar aad wadatid ba labadaba. Soomaali Maxamed, intaa ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Georgia already problemkeeda wuu iska fara badnaahayo. Lane enforcement ay samayn jireen oo lanemanka qaldan haddaa martid oo kale waxay samayn jireen. Weigh stationkooda waa iska aragteen, wuu iska yara dhib badan yahay, kuwa kale waa ka dhib badan yahay, waana furan yahay. Haddana waxay kusoo darsadeen gaari truck ah oo lights police leh oo ku istaajin karo oo officerka uu ticket kuu qori karo. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.